Xilli weli ay socoto fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, ayaa waxay booqasho ku tageen tuulada Mandheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona la sheegay in halkaas ay ka fatahday buuq la sheegay in saameyn ay ku yeelatay dadka ku nool tuulada Mandheere. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in fatahaadaasi ay galaafatay dalag aad u fara badan oo ay beerteen dadka ku nool tuulada Mandheere. Ugu horeyn waxaa dhibaatooyinka haysta dadka tuulada ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxayna sheegeen in dhibaatooyin nololeed ay ku haysto tuulada Mandheere, islamarkaana ay u taakeli waayeen in ay xiraan buuqda ka fatahday tuuladaasi.
Muuse degan tuulada Maandheere, maanta waxaa noogu baxay biyo fatahaad ah. Fatahaadaasoo biyaha balac naga qabsadeen 5 kilomitir balac, dhirirna 9 kilomitir. 5 kilomitir dhirir waxaa ku baaba'day yaanyo, bocor, diir iyo galey. 5 kilomitir dhirir ay qabsadeen. 4 kilomitirna waxaa ku baaba'day sisina cabaalo oo 1000 cabaalo iyo hee oo bar loo soo bixina waaye.
Oo magaceega la yidhaaha waxaa Ibraahim Cambuure oo ku nool tuulada Maandheere. Biyahan fasahaadka oo naga baxay waa ujeediin. Waxaan rabnaay dadka walaalahayna inana soo cabiyaan, tuulada Maandheere laga soo gaaro. Baahi na hayso, dhirmaayo na hayso, gaajo na hayso. Ee keligii magaciisii fartii shiroogeeda saanan oo u rafaadnay maalin daa'in anaa meeshaan ku kariyo 10 koob oo baaley.
Waxaan rabnaay inaan nala soo gaaro si muslimnimo ah, nala kaalmeeyo. Wax walbaan u baahannahay. Beerahaynii biyaa ku jira, ilmahaynii waxay cunaan mayol ma laha. Caba imaana beer biyahana dhex aan taaganahay. Waxaan umaleeyahaa cambuulo galleey iyo sariicdiyaa meesha ku cunnaay. Waxaan rabnaay intii hay'ada ahoo meesha joogo ama intii muslimiin oo meelaha ka dhow in nala soo gaarto kaalmo degdeg ah.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa waxa ay ka hadleen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar, gaar ahaan buuqda ka fatahday tuulada Maandheere.
Fatahaaddan meesha ka baxday ay arkaysaan waxay baxday 9-kii bisha afraad ilaa waqti xaadir ayaa maxaan ku idhahay toolala tacaaloyaa, siduu u sheegay guddoomiyaha tuulada Maandheere.
Maanta waxaan joognaa oon soo marnay dhowr meelood oo webiga ka fatahay, ay ka mid tahay maaragtay Bayaxaaw. Haddana waxaan joognaa Maandheere. Waxaan maaragtay kormeer ku haynay ama aan soo indhi-indheyhaynay ama aan maaragtay u kuurgalaynay dhibaatooyinka ay biyahaas u geysteen shicibka meelaha ay ka baxeen fatahaadda, meelaha ay biyaha ay ka baxeen oo tuulooyinka sidii Bayaxaaw iyo Maandheere oo markii la soo qaada degmada Jowhar. Waxaa la mid ah sidoo kale degmada Mahaday inay ka baxeen dhowr meelood oo iyadana sidaasoo kaleentooda. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay degmada Mahaday iyo degmada Jowharba.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Hirshabelle, islamarkaana qayb ka ahaa wafdiga guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Boqda waxa kalifi haddii aan taabto waxaa ka mid ah webiga waxaa ka buuxo geedo badan. Webiga waxaa ku go'o sanad waliba geedo. Geedahaas waxay celiyaan bacaadka. In haddii fursad loo helo ama uu webiga guuro in lagu sameeyo dayactir meelaha la dhihi karo waa uu ka fataha in la buuro.
Fatahaaddan oo keliya ma aha mid saamaysay macnaha Maandheere, waa mid gobolka kan hadda aan joogno Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hiir Shabeelle ay macnaha isha maalin walba iyo habeen walba ay macnaha isheeg ay walwal iyo cabsi ay ku joogaan. Gobolkan waa gobol beeraley ah. 2 bilood ka hor, siduu sheegay guddoomiyaha macnaha isha tuulada, waxaa ka jirta baahi oo dhinaca biyaha ah.
Waxaan ugu baaqaynaa marka haddii fatahaado la yidhaahdo, Hiiraanna way ka dhacday, Shabeellaha Dhacna way ka dhacday. Annagana waxaanu nahay mas'uuliyiintii Hirshabeellaanu nahay. Waa inuu siman yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Hirshabelle. Hay'adaha dhammaan iyo dowladda federaalka iyo jaaliyadaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wixii markaasi oo ku abtirsadaba Hirshabeelle inay ayagana qaybtooda ay ka soo qaataan.
Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo sida wasiirka iga horreeya hadda baaqa u jeediyey, hadday noqon laheeday dowladda dhexe, Hadday noqon laheeday ma aragtay hay-adaha caalamiga ah, hadday noqon laheeday beesha caalamka, hadday noqon laheed dowladaha aan saaxiibka nahay, waxaan leenahay Hirshabeelle oon la kala saarin. Wuxuu
Buqdani ka fatahday tuulada Maandheere ayaa ah mid saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku nool tuulada Maandheere, iyadoona la sheegay in haddii buqdaasi lagu guuleysan waayo in la xiro, saameyn ballaaran ay ku yeelan karto isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isaga goosha waddada u dhexeysa waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo xiri lahaa buqdaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.